24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Barnaamijka kaydinta dhiigga ee uu dhowaan daafuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba munaasabadii lagu daafurayay xaruntani kaydka dhiigga oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, agaasimaha cusbitaalka Burco iyo qaybo ka mid ah ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, kuwaasi oo dhiig kayd ah u shubay xaruntani kaydka dhiigga. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay agaasimaha cusbitaalka weyn ee Burco, Dr Cabdi Suudi, oo faahfaahiyey xaruntani ahmiyadda ay bulshada u leedahay.
Waxaa hore war uga haysaan in kaydka guud ee qaranka looga daafuray madaxtooyada Somaliland oo uu daafuray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudan Muuse Biixi Cabdi. Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabanaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer, cid kaste oo kari karaysa inay timaaddo oo ay nagal qayb qaadato oo ay dhiiggoodana u huraan dadkooda xanuunsanaya u baahan in dhiigga loo shubo. Dhiig shubistu waxay leedahay faa'iidooyin badan, qaar aakhiriyo qaar adduunyaba. Wax la sadaqadaysto waxa ugu muhiimsan dhiiggaa ugu muhiimsan. Haddii aanan ka yar hadlo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay dhiig shubistu, waxaa ka mid ah qofka waxaa loo samaynayaa checking intaan dhiigga lagu shubin, kaasoo bilaasha. Markaa free check up baa faa'iidada koobaad qofka ugu jirta. Waxa weeye waxaa la taskaraynaya caafimaadkiisi baa la check garaynaya. Waxaa kaloo faa'iido ku jirta, qofka waxaa laga shubayaa dhiiggan laga shubaya waxa raacaya blood cellskii gaboobay. Markaa dhiiggeennu wuxuu samaysanayaa markiiba dhiig cusub ama unugyo dhiigoo cusub oo cascas, kuwaasoo iyaguna faa'iido u ah dhiigga ama qofka faa'iido u ah.
Isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda ee gobolka Togdheer, saraakiil ku hadlayay afka ciidamada qaranka kala duwan iyo mid ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xaruntani u shubaan dhiigga kaydka ah, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ku dhiiradaan shubista dhiigga kaydka ah.
Kolley annagii maamulka jaamacaddu saaka waxaa halkan u joognaa si aan u shubi lahayn dhiiggayaga. Kolley ka jaamacad ahaan mar walba maamulkayaga iyo macallimiinteedu waxay diyaar u yihiin horumar kasta oo gobolka ka socda, haddii noqon lahayd caafimaadkii, haddii noqon lahayd waxyaabo kaleba.
Anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, waxaannu diyaar u nahay haddaannu ciidanka nahay inaannu dhiigka shubno oo kayd loo hayo. Annagaana lagu shubayaa, ma qof shicibaa lagu shubayaa, cid oga ma jirto, qof waliba waa dhiigu joog.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Burco oo aynu maanta da'furayno inaynu kaydsanno oo lacagtaynu kaydsan jiray inaynu dadkeenna u kaydino dhiiggii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaa adduunyada la sadaqaystana waxaa ugu qaalisan dhiiggaaga oo aad sadaqad ula baxdo. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba ehliyadda iyo saaxiibada aanu leenahay, waxaanu ugu baaqaynaa inay si mugle uga qayb qaataan kaydinta dhiigga ee Burco.
Xag caafimaad, xag adduunyo, xag aakhiro, intaba waa arrin aad u qiimo badan, waana baahi dhibteedu ay taagnayd oo ummaddeennu, sida uu dhakhtarku sheegay, qof dhiig la'aan loo keenay inta loo raadinayaba aan sugi karayn, in maanta loo kaydiyo oo miiniskii iyo tuuliskii iyo qalabkii iyo cilmigii lagu kaydinayay aynu hellay, waa arrin aad u guula, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi xarunta kaydka dhiiga ee gobolka Togdheer ka hadlay xoghayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda xaruntan ay u leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta halkan waxaanu ka furaynaa annagoo gobolkii o dhan, wasaaradihii o dhan joogaan, in maanta dhiiggii aanu la shubayo aragtaan, indhina ku aragtaan oo waadhwo lagu shubayo. Kaa waxa weyn waxay dadkeenna dhaawacma ama hooyada umulaysa ee miyi laga soo qaado ee soo dhigbaxda. Kaasaynu ugu talagalnay qofka aan sugi karaynin ama nabar ku dhaco ee aan sugi karaynin hooyada soo dhigbaxda ee meel referral laga keeno. Cusbitaalkan wuxuu referral u yahay kililka shanaad dadka laga keenaa, gobollada baraa laga keenaa. Marka waxa weeyaan waa cusbitaalka bari ee ugu weyn gobollada bari.
Dhiiggaa la shubayaa laba nooc weeyaan. Qofka laba noocoo faa'iido ugu leeyahay. Mar waxa weeyaan waa sadaqataljaariya oo waxa weeyaan waa sadaqa uu noqonayaa, marna caafimaadkiisa ayaa check up uu noqonayaa oo uu check garaynayaa qofku.
Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay cid kasta oo u baahan inay isjeegarayso ama ay dhiiggeeda ay shubto, halkan bay iman kartaa goortay doonto. Meeshu way furantay, dhiiggu waa furanyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka oo aad sanadkan aad u qurxiyey isbitaalka, shaqadiina sideedii ka socoto.
Furitaanka xaruntan kaydka dhiiga ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli ay bulshadu baahi weyn u qabto xarun noocan oo kale ah, waxayna noqonaysaa xarunta ugu ballaadhan ee gobolada Bari ee lagu kaydiyo dhiigga. Wanaasakayd TV-ga caalamiga ee Badda Cas, Burco.